Future is our future. What happens in the weeks and months ahead.
20 wadan oo isku diyaarinaysa aqoonsiga Somaliland iyo Madaxweyne Ciro oo fariin deg deg u diray, islamarkaana sheegay in la gaaray xilligii Somaliland ay ka bixi lahayd dhibaatada muddada dheer soo jirtay ee aqoonsi la-aanta. Waxaad warkan ku daawan doontaan hay-adda duulista hawada Somaliland oo wadahadal la furtay shirkad laga leeyahay Taiwan oo soo saarta qalabka hagista diyaaradaha, halkaasuu Somaliland ay isku dayeyso inay ka dhisto garoonka Hargeysa xarun weyn oo diyaaradaha laga hago, taasuun ogolaan doonin in xitaa hawada Soomaaliya ay leedahay in diyaarado soo galaan. Qalabka raadeerka iyo qalabka kale ee raadiyaasha ee Somaliland ay soo dejisay ayaad warkana ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis wajahaya, islamarkaana hay-adda socdaalkii jinsiyadaha iyo hay-adda duulista rayidka Muqdisho ka dalbaday in markaasi la joojiyo arrimaha fiisaha ee dhanka Somaliland, haddii kale Somaliland ay go-aan degdega qaadan karto. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Ku bilownaya, 20 wadan ayaa isku diyaarinaya aqoonsiga Somaliland, sida warbaahinta Imaaraadka Carabta ay tebisay, waxaana tani ay muujinaysaa in Somaliland markan ay gaartay heerka aqoonsiga caalamka, xilli caalamku si weyn oo arrinkaasi isha ugu hayay. Dhanka kale, waxaa markii ugu horreysay bannaanka yimid warqadaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u diray wadamada caalamka uu ku jiro Maraykanka, Etoobiya, IGAD, sidaasoo kale ah wadamada Carabta, kaasoo lagu dalbaday aqoonsiga Somaliland. Waxaana kasoo jawaabay in ka badan 50 dowladood, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, waxaana Somaliland haatan qarka u saaran tahay in la aqoonsado. 20-ka waddan ee isku diyaarinaysa ayaa la baahiyey oo haatan xogtooda la helay. Sida ishaaca ka qaaday warbaahinta Middle East 24, 20 dal oo ay ku jiraan kuwa ugu awooda badan caalamka ayaa isku diyaarinaya inay aqoonsadaan Somaliland. Warbaahintu waxay sheegtay in dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay hogaaminayaan, sidaasoo kale ay ku jirto Israel, Imaaraadka Carabta iyo 17 kal oo dal oo markaasi wada qorshahan wadajirka ee lagu aqoonsanayo Somaliland. Wadamada kale ayaa u badan Carabta iyo Afrikaanta iyo wadamo Eshiya ku yaala, kuwaasoo isku raacay aqoonsiga Somaliland, iyadoo intaasi kusii dartay in Somaliland ay ku biirayso dalalka qaybta ka noqonaya mashruuca uu Trump markaasi dabada ka riixayo ee Abraham Accord, kaasuu sidoo kale la rajaynayo inay ku biiraan dalalka Sacuudiga iyo Suuriya, kuwaasuu xiriir iyo macaamil la yeelanaya dowladda Israa'iil. Arrinkan ayaa noqonaya mid kor u qaadaya rajada aqoonsiga ee Somaliland oo muddo 34 sana raadinayay inay markaasi la gaarsiiyo ama garowshiyo ay ka hesho bulshada caalamka, maadaama Somaliland ay muddo dheer iskeed isku maamulaysay, dadkeeda iyo dowladnimadeeda dhisaysay, islamarkaana ay gaarsiiday heer horumar weyn oo caalamku markaasi uga markhaati kaco. Horumarkaas weyn ayaa soo jiitay indhaha dad badan, waxaana haatan muuqdaa qorshe arrinkaasi lagu dhaqangelinayo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa qorshe horumarsan, dadaal iyo go-aan qaadasho adag, taasoo Somaliland sii karta fahamka buuxa ee halkaasi lagu gaaray. Dadka badankood waxay ka hadlayaan dadaaladan inay yihiin mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, isbeddelkaasna qayb weyn ayuu ka yahay. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaas la sii joogteeyo, sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas inay tahay isbeddel saxa, taanina waxay tahay in isbeddelkan laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay xaqiijiyeen isbeddel saxa, waxaana si buuxda loo xaqiijiyey go-aankan inay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay sidaasoo kale muujin doontaa go-aanka Somaliland ee markaasi ku wajahan sidii ay uga shaqay lahayd aqoonsigeeda caalamiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna sheegay in haatan la gaaray mid ka mida go-aanadii ugu sarreeyey, kuwaasoo xaqiijin kara go-aano siyaasadeed, isbeddel joogta ah. Sidaasoo kale waddamada waxay kaga dhigan tahay guul weyn, waxaana Somaliland ay isha ku haysaa isbeddelkaas in laga shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadday leedahay in la kordhiyo qorshayaashaas. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay guul weyn. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hannaankan ayaa qayb noqon doona in isbeddel saxa ay xaqiijiso isbeddelka saxda, waxaana arrintaani ay tahay mid weyn oo muhiimad gaara sii doona. Isbeddel saxa ayay ahayd in qorshahan lagu xaqiijiyo isbeddelidda saxda, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin ajandahan ayaa muhiimad weyn leh. Haddaba dadka qaarkood in isbeddelkaas uu yahay waddada keliya ee ka wada shaqaynta hagaajinta xiriirka iyo in isbeddelkaas uu noqdo mid ka mid a qodobada ugu sarreeya ee isbeddelka siyaasadeed lagu gaaray. Iyadoo qodobadan ay taagan yihiin, dadka badankood waxay isweydiin in la gaaro.
Waxa ay tahay in ay wadamadu ku dhawaaqaan, iyadoo dadaalkaasi uu haatan dhabaa u xaari karo guulo siyaasadeed oo muddo la filanayay. Somaliland waxay sheegtay inay sii wadi doonto go'aankeeda, islamarkaana ay gaarsiiday heer la isku hallayn karo, qodobkaana uu ka dhigan yahay guul weyn oo waqtigeeda ku timid. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhankeeda ku howlan inay ka shaqeyso isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, waxaana Somaliland ay haatan ka doodaysaa sidii u horumarin lahayd siyaasaddeeda. Sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshahaas laga wada shaqeeyo, dalalkuna ay xaqiijiyaan horumarka siyaasiga. Taasina wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay xaqiijisay inay ka doodayso qorshahan iyo sidii loo dhaqangeli lahaa. Xildhibaano, senataro iyo mudanayaal kale oo Maraykan ah ayaa si weyn gadaal uga riixaya in aqoonsiga Somaliland kor loo qaado. Tan ayaana noqon kartaa qodob ka mid ah isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay ahayd in xalkan laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb weyn ka noqon kara isbeddel kastoo siyaasi ah, waxaana dadka badankood ay leeyihiin muhiim ayay u ahayd in dadaalkaas lasii wado. Waxay dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay guul weyn, waxaana dadka u arkaan mid ka mid a fursadahaasi inay sii socdaan. Somaliland waxay haatan ku taamaysaa go'aan muddo dheer la sugayay, waxaana haatan Somaliland ay ka shaqaynaysaa isbeddelka, halka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil, dhibaato iyo caqabado uu dhexda ka taagan yahay, taasina ay ceeb weyn ay u soo jiiday maamulkiisa. Haatan iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, Somaliland waxay muujinaysaa horumar weyn, caalamka ayaa u garaabaya, waxaana Somaliland la tilmaamayaa inay gaartay heer isku filaansho oo laysku hallayn karo, taasoo kor u qaaday isbeddelka siyaasadeed. Sidaasoo kale dadku waxay u arkaan fursad weyn, waxayna arrinkan u tahay mid ka mid ah isbeddel saxa. Tan ayaana qiimayn karta go'aanada laysla gartay iyo fahamka buuxa ee siyaasiga. Tanina sidaasoo kale waxaa loo arkaa in la qorsheeyo isbeddelka. Tanina waxay xaqiijin doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u muuqataa in hannaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan go'aanadaas in lasii xoojiyo. Haddaba dadaaladaas waxay qayb weyn ka yihiin in ajandahaas la hubiyo. Dalalka qaarkoodna waxay leeyihiin guul weyn ayay ka dhignaa doontaa. Dhanka kale, Somaliland oo arrinta hawada si weyn looga hadlahayay maalmahan waxay haatan ku dhawaaqday go'aan deg deg ah, waxayna dowladda Taiwan la gashay heshiis muhiim ah, kaas oo qalab horumarsan oo hawada lagu keenayo Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay wadahadallo la furtay xafiis goboleedka ICAO ee magaalada Nairobi, taasoo ay kala hadlayso sidii arrinkaas la iskugu dabaridi lahaa. Somaliland waxay doonaysaa in qorshahan laga wada shaqeeyo lana gaaro heer isku hallayn leh, waddamaduna ay xaqiijiyaan dadaalkooda iyo yoolkooda ku aadan in la dhiso kalsoonida bulshada, lana xaqiijiyo heer kasta oo la gaari karo. Tani waxay bixinaysaa jawaab dhab ah oo ku saabsan halka ay tahay in la hiigsado. Iyadoo qodobadan ay taagan yihiin, dhan kale waxaa kor u kacay go'aanada siyaasadeed iyo fursadaha ay tahay waddamadu inay xaqiijiyaan. Soomaaliya ayaa dhankeeda ka walaacsan go'aanka, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hay'adda duulista rayidka Muqdisho ku wargeliyey inay joojiyaan weerarka Somaliland ka dhantaa, xilli diyaaradaha qaarkood ay joojiyeen duulimaadyada markaasi Hargeysa, kadib markii Somaliland ay u sheegtay qof aan u hoggaansamayn amarkeeda inaysan kasoo degi karin garoonka Hargeysa. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.